War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka sare ee Bulsha TV ayaa waxaa lagu sheegay, iyagoo tix raacaya war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo ku taariikhaysnaa 27-kii bishii labaad 2021-ka oo ku saabsanaa ku dhaqanka xeerka saxaafadda ee xeer lambar 27/2004, dulucdiisuna tahay reebanaanta faafineed wixii ka baxsan xuduudaha sharci ee dalka u yaala iyo kuwa saxaafadda Somaliland. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedkoo sii socda lagu sheegay, annaga oo ka duulanay heshiiskii wada shaqayneed ee ka dhexeeyey warbaahinta gaarka loo leeyahay iyo Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, kaasoo ay ku cad yihiin qaabka loo marayo wixii cabashe ee jira, islamarkaasina reebayay inaan warbaahinta laysku marin tabashooyinka jira ee toos looga wada hadlo. Waxaan caddaynaynaa, ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi, war-saxaafadeedkii hore uga soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Somaliland inaanu dabaqin heshiiskii ka dhexeeyey Wasaaradda Warfaafinta iyo warbaahinta gaarka loo leeyahay. Haddaba anagoo tixgelinayna xeerka saxaafadda xeer lambar 27/2004, qodobkiisa 13aad farqadiisa B, waxaanu raaligelin siinaynaa cid kasta oo dhibsatay warar ka baxay Bulsha TV oo la xidhiidhay ciidanka qaranka Somaliland. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee Bulsha TV, Cumar Aw Cali Axmed. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.